Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kaste oo si aan habboonayn uga hadasha arrimaha ciidanka booliiska Somaliland. Sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxauu hadalkaasi ka sheegay mar uu maanta ka hadlayey tababar loo furay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska Somaliland, tababarkaasi oo ku saabsanaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ugana howlgeli lahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland ee Somaliland loo asteeyey inay ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad ee sannadkan 2021.
Waxaan ka codsanayaa dadka had iyo jeer afka la dhaca booliska ee wax kale ka sheega ee dhaliilo aan jirin ka sheegana inay ka gudbaan ay ka koraan. Innagu taa aan sheegay baynu nahay. Foodka sanduuqa marka la tegayana adiga iyo ilaahaagaa isog, adigu ciddaa doonaysa ugu rid. Waa booliska markaynu nahay, laakiin marka kale mas-uuliyad weyn baa ina saaran, dhex baynu nahay, shaqo weynoo kaleynu haynaa, taana weynaynu ku baraarugsan. Boolisku dembi dhacaybuu ayuu qabtaa, dembi soo socduu ka hor tagaa, mid tegey buu ka daba tagaa. Boolisku shuruucduu socodsiiyaa, shuruucduu socodsiiyaa, shuruucduu socodsiiyaa boolisku. Waxaan arkayey annagoo dadka u mahadnaqayna guud ahaan madax iyo mijaba siday booliska ula shaqeeyaan, dad tira yar oo dhallinyaro ah oo caadaystay booliska inay caayaan, ceeba u raadiyaan, dhaliilaan. Annagu waanu ognahay dadkaa ujeeddooyinkooda, inay doonayaan rule of lawgu inuu lumo, inay doonayaan shuruucda la socodsiinayo boolisku inaanu socodsiin, inay doonayaan bisha doorashada nin walba inuu sharciga gacanta ku qaato. Kuwaana caayaya booliska caayaya, booliska wax ka sheeg sheegaya eele booliskii military baa qabsaday, booliskii waxan baa qabsaday, booxaale caynkaale eedhe. Dalkan adeer cid naga sheegan kartaa ma jirto. Madaxda booliska maanta ka madaxda dhammaantayo iyo askartan booliska cid ka sheegan kartaa ma jirto. Markii adeer shalay hablaha la kufsanayey ee hantida la dhacaayey ee ragga la leynayay, dadka la xasuuqayey, adeer annagaa u dhaawacnay oo u dhaawacnay oo u dhaawacnay, dhiiggaygana u shubnay. Ninkii cid maantana nagale inaanu dadkayaga inta hadhayna dhiigga u shubno, amnigoodana ilaalino, shuruucda dalkana socodsiino, waxaanu u soo dagaalamayna aanu ka midho dhalinno, cid naga xigtaa ma jirto. Kuwa booliska dhaliilaya caayaya dhaliil maahee, dhaliisha waa la yaqaana, sida wax loo toosiyo waa la yaqaanaa. Kuwa doonaya inay arrintaas sameeyaan ujeedooyinka kale leh, shalay isku da' baanu haynay markii la dagaalamayey, dadka la leynayey, dagaalka laga soo horjeeday, kuwii dumarka iyo carruurta ku dhex jira laga yeeli maayo taa. Ciidanka boolisku khaladaad wuu geli karaa, waana la dhaliili karaa. Khaladkana waxaa keena shaqada la hayaa khaladka keenaysa. Mar baanu gelaynaa, labaanu gelaynaa, saddex baanu gelaynaa, laakiin waxaanu iska cad xeerar baanu leenahay. Ninka qaladka gala isagay u taallaa. Waan leeyahay iminkaan idinka hor leeyahay, ciidanka oo dhan baan gaadhsiinaya, horaanu sheegay, tallaabooyin baanu hore uga qaadnay. Ninka qalad gala tallaabada ku habboon baa laga qaadaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.